Soo furo horta. Ma fahamtay? Topic Deni keligii ah markaad soo furato, Deni wixii uu aniga abaal galay waa sheegaya.
Deni okay, Deni Xasan maxaa ku dhaafsatay marka? Deni Xasan maxaa ku dhaafsatay adigu?
Horta Horta hadalkan kala soo eg, marba meel eg, sida sharmuutada igaga imaan inaad artee.
Dabay garan yenes caayan, odayaal baynu nahay.
Waxaan ku Dee, eg, ma hooyadaa ma cayin, sida sharmuutadaan ku uri.
May, odayaal baynu nahay, yenes caayan hataa hadallada gafka.
Eg, may, horta dhegeyso deen adeer. Eg, waxaan ku uri markaan, eg, dhegeyso, waxaan ku uri Deni topic gaara u soo fur markaa Deni wixii
Maxaynu ka hadlaynaa? Soo madaxweynaha Soomaaliya ninka u wadno oo ma hadda ka hadlay.
Dee eg, waxaan ku dhahay, eg, war hadalkay fahm. Deni markaad topic gaara u soo furto.
Maya, Deni maxaa ku diiday oo Xasan ku qaadanaysaa 2026 ba doorashada?
wuxuu
Xasan Deni waxaa ku diidan tahay oo Xasan ku qaadanaysaa maxay tahay?
Dee anigu dhegeyso. Horta adigu yaa taageersan? Deni maaha.
Dee anu Deni baan taageersanaa, Deni baan wataa.
Dee haddaba dhegeyso, Deni eeg, Deni Xasan baa keenay. Eeg, Xasan Deni baa keenay.
Deni baa keenay, maxaa ka wadaa?
Dee Deni baa doortay.
Wixii Soomaali tartamaysay ma Deni ba keliya?
Soomaali markay kala hadhay ee laysku soo hadhay, adaa jeclaaday, la soo baxay.
Intee xildhibaan haysta, ma garanaysaa?
Kaalinta saddexaad ayaa ku soo baxay horta.
Wixii ma fahansanid. Hawiye mar kasta hadduu Deni xataa xildhibaanadiis ilow fiiri wareegga u dameeya wax doorasho mataqaan sanadka idinku horreeyey oo aad isu tanaasusheene, teeramka u dameeya ama wareegga u dameeya, baarlamaanku iyagaa xorriyad leh qofkay u codaynayaan ee kaalimaha koowaad iyo kaalinta labaad baa qofka lacag laga qaata la dhahaa isoo saaro, cod isiiya. Qofka hadduu haro isagaa xaq leh, xildhibaanadu iyagaa xaq leh qofkay u codaynayaan. Mideeda kale, inagu intaan haysanay, haddii xataa Farmaajo loogu daro, Farmaajo ma soo bixin. Hawiyu intay haysteen iyo in Cali Khayra inala tartamayay oo 63 haystay, dinina 68 bay haystay. Saa ma ogta horta? Mar kasta codku 90% mar kasta xag u mari lahaa, maba soo bixin ba. Hadduu Deni ugu dari lahaa xataa, muxuu Farmaajo haystay?
Waaya.
160 buu heli lahaa.
Marka kama soo gudubno
Kalena 208 buu haystay.
Okay, kaadi kaadi, codka marka kama soo gudubno. Xasan Sheekh shalay wuxuu ku ololeynayey Garowe intuu yimi ma ku ololeeyey? Kismaayo intuu tegey ma ka ololeeyey? Deni iyo Xasan Sheekh wada socdaa Dhuusamareeb iyo meel walba ma wada tageen iyo gacmaha is haysto is jecel? Maxay doonayeen?
Dee kursiga Soomaaliya uu Deni doonaya.
Xasanna?
Dee Xasana wuu tartamayay.
Kursigaa qabsaday.
Adii su-aal baa ku weydiinaya. Kursiga waa calafe. Ma xasuusataa 2012-kii?
Ha.
Cali Khaliif Galleer markuu guddoomiyaha baarlamaanka u tartamayay oo Jawaari ka guulaystay, yaa soo saaray?
2012-ka soo maaha?
Ah.
Dee kursiga annagu mabaana lahaynba.
Maba aanan lahayn, maxay tahay caleedu? Waaba u tartamtay.
Dee waxba eg, adaan kugu xumaynayay.
Marka aniga haddaa sharmuuto loo tartamayo, sharmuutanimada ma u tartamaysa adigu oo aniga laygu xumeynayo?
Weliba qabxad baa noqonaya haddaad adiga dhegeyso, weliba qabxad baa noqonaya intaad sharmuutada tahay, anna qabxad baa noqonaya. Run baan kuu sheegaya.
Deganaad waxaa waa wax kale, deganaad. Garaad waxaa waa kale.
Maya, wallahi intaan kuu sheegaya, bilaahi tallaahi, eg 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 eg, eg, yaynaan indhaha iska tirin.
Hadda
Ma fahamtay?
Ogaadeenkaya ma aragtid miyaa, ugaas? Aniga maxaa igu fiirsanaysa? Inagu nimo walaalaa baan nahay.
Ogaadeenka iska dhaaf, inaad ogaadeenka iska dhaaf, ogaadeenka bartaaga dhig. Kursiga Soomaaliya u tartamaysaa. Eg, marka eg, dhegeyso, aniga Deni ninka la yidhaahdo waxna waan ku diidanaya, waxna waan ku wataa.
Maya, boqorka fasax, boqorka fasax, boqorku 2026 madaxweynaha Soomaaliya uu noqonaya. Yaan war kaa tegin.
Waraba boqor baan Eegta, dhegeysanayo.
Yaa war kaa tegin. Anitayna waa laysi soo celin karaa Muqdisho hadhow, way soo wacaysaa anoo Villa Soomaaliya jooga. Wargaraadka la soo dhaweeya baan leeyahay. Muqdisho laguma sii dayn karay. Waagi sidii waagi haddii kale digiraysi, haddii kale digir bay siinayaan, digir.
War haddaa Muqdisho ha u yaalay.
Hawiye male magaalada annaga degmaan ku leenahay, aduu haddaa marti ku tahay.
Yaa.
Hadda soo ma ogid xisbi weyn inaan ka furno Jabiya xisbi ka furtay, xisbiga hadda ugu caansanba Muqdisho xaafadeeda ka tartamaya.
91-kii maxaad uga soo carartay?
Weligay kama carab, waaba deganeen ba annagu. Annaga ka cararaba annagu. Jirteenku xaafadda degmada Cabdicasiis bay weli degan yihiin, xagee bay uga carareen?
Anyway, waxaas dhan ka soo gudub. Xilka haddaan kuu dhibna maxaad qabanaysaa?
Waa kuu sheegay, Soomaaliya meel argixisada ka caagan bay noqonaysaa, waddanku barwaaquu noqonaya, mashaariic baa laga fulinaya, ciidamada la dhisayaa, Deni dal dhis suu ciidamada Puntland u dhis. Hadda 30,000 oo ciidan buu Puntland u dhisay oo noocyadeeda kala duwana. Soomaaliyana ilaa 250,000 baan gaarsiinaa, ciidamada baan dhisaynaa. Argixisadana waa soo afjaraynaa, Aadan Yabaal iyo Moqokori iyo Nurnirgood iyo Wisil iyo Ceelbuur iyo Jilib iyo waxaasoo dhan argixisada waa ka safeynaa. Kabacdi labada sanoo hore meel kale anagoo u jeesanba argixisadan horta ka farxalanayna. Marka argixisada soo afjarro,
Argagixisada waayo markaa.
Kaabayaasha dhaqaalaha la dhisaya.
Yaa daba dhegeyso. Yaa daba dhegeyso.
Al-Shabaab iyo Daacish meel kasta joogaan.
Yaa daba Mid baa odhanaya, haddaba dhegeyso, waxaas dhan waan kasoo gudbaya. Haddaba anigu waxaan ahay nin fikradda xorka ah. Anigu nin ma taageero. Anigu nin ma taageero, run baan kuu sheegayaa. Darwiish Hawd baa la yidhaahdaa. Aniga waxaa dani ah, eg, Soomaaliya siday ku hagaagi lahayd. Soomaaliya siday ku hagaagaysaa? Soomaaliya waxay ku hagaagaysaa ninka xilka hayo lala shaqeeyo, hadba ninku doona ha noqdo. Waayo waxaan ogahay maanta haddii adiga xitaa xilka laguu dhiibo, adigu nin baad jeclaatae oo qabiil ku taageeraysaaye, haddii xitaa adiga xilka laguu dhiibo, adigana cagaha lagu qabanaya.
Yaa ay qaban karaa aniga?
Yaa qaban karaa? Hadda wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad taa ku fikirto, first waxaan ka fikirayaa wallahi inaan xilka fuulin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi. Dhalinyar cadiifadda ka madax bannaan bay u baahan tahay Soomaaliya. Han yeelo fikir. Eg, waa lagu soo wacayaa, mogti.
May, cidna ima soo wacaysa hadda, ma lay maqla, ma khadkaaga wax maada war bashaashaday garaacade.
New Soomaaliya waxay u baahan tahay, dhegeyso, uma baahno Soomaaliya inaad arkay, uma baahno Soomaaliya inaad arkay.
Bashaashaday garaacade.
Inaad dhegeyso, Soomaaliya waxay u baahan tahay haddii maalinba ninka ama tuug ha noqdo ama fariid ha noqdo ama nacas ha noqdo, ninkii xilkaa iyo kursigaa Ilaahay u qoro haddaan lala shaqaynin, new Soomaaliya hagaagi mayso. Adna maalintaada lugaha lagu qabsan, lugaha lagu qabsan, waa shaqadaada. War ninkii Soomaaliya rabow, maalinta xilka lagaga guulaysto waa inaad ogolaataa in laguu talin karaayo. Haddaad taa diiddo ay kuu cuntami weydo, war shaqayn mayso Soomaaliya. Okay, Soomaaliya hadday shaqayn weydo, yaa dhib ku qaba? Ninba ninka uu qurbaha kaga qaxoonti badan yahay baa dhib ku qaba. Maydan arag dhibaatada.